War labadan beri waxaana haysata reer hebelow wiilkiina la soo hadlo wax iga dhaha, reer hebelow gabadhiina iga soo canaanto wax u sheega. Waxaase kaaga daran dadka muuqaalada noocaasa soo dhigaya iyo reer Commentland isfahan la-aanba, macnaha waa isfahmi laayihiin. Anaa waxaasoo dhan idinka dabangeed doona, anaana tartiib tartiib idinkugu kala dhigdhigi doonee. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacan furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa gabadha waa team Iskaabulo. Gabadha adigu hadda aad shukaansato, waxaan ku yiri reerkeeda waxaa dhahdaa reer hebelow qoftiina macnaha wax igala hadla. Adiguna gabadhay wiilkaa shukaansato, reer hebelow bal wiilkiina wax iga dhaha, si aan u kala ogaano qaababka loo kala badan yahay xiriirada iyo jacaylada iyo romantigada, qaababka loo kala like-tana barnaamijka noo saara kiilmaamina waa yahay. Muuqaal kasta marka hal commenti baa biraynaya, macnaha halka commenti ee muuqaalkaas dilaya baa la socda. Maadaama reer Commentland ay badan yihiin, jahwareerku uu badan yahay, kulligood ma soo wada qaadi karna, moogtahay. Waa hal muuqaal iyo hal commenti waaye. Marka ila socda, diyaaradda ha ka dhicin. Muuqaal koowaad, Ciise Maxamuud oo wiilkiina la soo hadla. Gymka sii tag hadda waa la soo hadlaynaa, gymkana ha ka seexan macnaha. Abgaalo wiilkiina igala soo hadla. Ya salaam, Abgaal baa soo dhacay, cabasho dhankaas iyo Abgaal ku socota. Walaal, maanta iskoolka sababta ugu gambeysay ii sheeg. Muxuu yarkii Abgaala buuq furay, yarkii Abgaala madaxa ka galaya, iskool may ka gaartaa? Waxyaalaha igu qosolka badnaa barnaamijkan intii aan idin soo aruurinaya waxaa ka mid ah gabadhaan oo kale. Gabadhan waa wiilo saa taqaanaan guuxaya gabadha wax la soo duubta, Wiila Xasan haddaan khaldanayn. Mareexaana wiilkiina la hadlay tiri. Waayahay, commentiga waxaa leeyahay guuxaaya Mareexaan miyaa? Maxaa macnaha gabadhaas waa la qorsheeyey, gabadhaas guuxaya waa ku dareen, ayagaa ku daray si toos. Reer Commentland waxaa maxkamadii leeyihin mogta, waa lagu xukumaa, waa la iska qabtay dhag dhag, wiilkii gabadha waa la isku daray. Marka meel kale haddii aado guuxaya le waa iyada. Waayahay, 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 aan ku soconno dhanka ragga. Marka dhanka ragga xabashada dumarka saddex baan ka soo qaaday, dhanka raggaan u leexdo, inkastoo barnaamijkan dumar uu u badan yahay. Dhanka ragga wuxuu ku leeyahay Isaaqo gabadhiina igala hadla, Isaaqow gabadhiina igala hadla uu taagan yahay. Waayahay, waa la hadlaynaa. Waxay nagu tiri keliyaha madmadooba iska soo maya. Tan waa xadgudube, tan waa xadgudube walaa cabashaa lagu soo gudbiyey.
Stop it. Get some
Abgaal iyo Habargidir iyo Shiikhaal iyo Murusadow gabdhihiina la hadla. Xariifa intuu suud soo xirtay oo meesha dhan xoreystaba afartii gabdhood, macnaha wuxuu taagan yahay aniga hal mara afar guursanaya, afartaas halaygala hadlo. Waa ninkii ugu horreeyey ninkan ee la dhoogo. Dad kale dhan waxaa la dhahay waa la soo hadlaynaa, waa soo baalkeynaa. Ninka ugu horreeyo ninkan iska bax la yidhaahdo waa yahay dumaashi from Shiiqaal. Gabadhan way kaa saxan tahay, buuq uma rabno, iska soo fur walaalo, khayr Allah ku Habar Jeclooy inantiina la hadla, way ikhiyaantay. Ninkan waxaa kaaga daran xariifkan xabad deriskiisa ah oo asaga malaha gaadgaadi jirtay aba commenti usoo gashabo. Yaasiinow, jaarkaaga qalbiyadooda ilaali walaal. Habar Gidir in the building, ha istaji. Habar Gidir in the building. Habar Gidiray gabadhiina la hadla, hubka ha dhigto, hubka hee ha dhigto. Commentiga sorry, wiilkeena wax kale naga codso, laakiin taas ma samayn karno, hubka inaan dhig dhahno ma awoodno. Maca ciida galow allihiin alle ma yahay. Gabadhiina igala hadla. Waa yahay, inaadeer hana ceebeynin, wiilka noo ilaali, dumaash adigana raali noqo. Fiiri, saasoo kale la rabaa. Hadii gabadhii hore oo waxaan kula dhehaysay keliyaha madow waxaas waa personal attack, macnaa taa waxaa isiri qof xabad hore kusoo adkeeya commentiga soo gashay qaabkaan oo kale, qaabka u kala dabarta. Fiiri, dumaashaana ceebeyna, wiilka noo ilaali, adigana dumaash raali noqo. Fiiri qaabkaas oo kale in wax loo kala saaro. Hadda gabadhaan oo kale fiiri, waxay ku leedahay ogaadeenow wiilkiina igala hadla. Waa yahay, mise biyo kulul baan yaa ogaadeenow wiilkiina igala hadla, mise biyo ayaan u kululeeyaa? May dumaash waa la hadleynaa, ha garaacin, ha taaban, ha taaban, dumaash waa la hadleynaa. Reer Commentland hooyaa la heedeen soo ma? Hooyadii waa team reer Commentland, hooyadood waa qoftan Musdalifa la dhahaa. Waxaa la idiin soo wadaa habartaa ninkii qaba iyo wad sheekada oo haddana ku dhalin. Lagu soo Adeeraa la idiin soo wadaa, adeer Cabaasa u qoraysaan. Ninkaa meesha ku aragtaan, adeer Cabaasa u qoraysaan. Waa tababarihii Hirshabeelle finalka la yimid waay. Habartaa ninkii qaba eewad sheega waay, mafaham muxuu ku yahay adeer, adeerki waay. Adeeraa la idiin soo wadaa. Waxaan ku yiri barnaamijku waa soo socdaa. Maamada waa laidinka soo doonan rabaa. Reer Commentland, maamada marka laidinka soo doonto inaad bixisaan, Allah idinku duwo. Dadkii fortembooyinka baxay ama barnaamijka sida khaldan waxa waaye gabadhaana ka mid ahayd. Waxay ku leedahay dadoo Cristiano Ronaldo la soo hadla. War Cristiano Ronaldo walaalay, geelayn isku meel ma daaqo. Nin Soomaali fir usoo galay ma aha, nin xataa Muslim fir usoo galay ma aha. Markaasaa reer Commentland weliba waxay kuleeyihiin kaaga daran waatan dadoo Cristiano Ronaldo igala hadla. Iyada marka basketball bay dheeshaa, nin kubadda cagta ciyaaray leeda igala hadla. Reer Commentland waxaa leeyahay walaalay, xataa mid basketball dheelo xitaa dheh laas Cristiano Ronaldo naga daa walaalay, Cristiano Ronaldo ma soo heli karna, qaali waaye Cristiano Ronaldo, press waaye walaalay.
Wake up to reality.
Warsangeliyo wiilkiina la hadla. Qoftaan jeceyl bay jishay, xaaladda xariifaa fahmi la, macnaha xariifaa fahmi la, cabashay soo gudbisa. Marka waa Ilaahay mahadiis, saman haddaan joogno Soomaalidii weliba dumarkii ay leeyihiin reer hebel oo wiilkiina waa jeclahay igala soo hadla. Horta waa Ilaahay mahadiis, dumarku difaac badan. Lambarkaygiyaa kusoo siiyaan soo marnay annaga been, lambarkaygiyaa kusoo siiyaan soo marnay. Haddii public la leeyahay wiilkiina igala soo hadla, waa Ilaahay mahadiis. Waxa waaye Soomaaliya waa isfurfurta, waa isfurfurnay, dabeecad ahaan waa isfurfurnay. Waa yahay commentiga marka walaalay waa layla soo hadlay kulahaa, mar dambe haiga xanaajin suqaaray.
Ilaa shalay ilaa daraad waxaa iga soo horbaxooso hees gayaankay ma waayine jacayl baa i wiiqay. TikTok haddaa gashid balaa idin wiiqday. Markaas waxaa lagu soo dulqaraa qabiil hebeloo wiilkiina la hadla. Gabdhahilen isku soo duubo, wiil isku soo duubaa waa dhifi naadir. Marka gabdhow, markaa qabiilka dacwo u dirsanaysaanaa leedahaan qabiilo wiilkiina la hadla, waxaa arkay kugu soo qoraa gaal jecelo wiilkiina la hadla kugu dhahay, abgaalo wiilkiina la hadla kugu dhahay, ogaadeeno wiilkiina la hadla, shiiqaalo wiilkiina la hadla. Micnaha waxaa idinka qaldan markaa qabiil dhan wacanaysiin, calaacalka iyo bahadilaada intaas leeg maxaa isku geysanaysaan?
Barnaamijkii maanta intaas soo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaaran, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
ए मेरी लड़की कॉलेज की लड़कियों लड़कियों, मोहब्बत से मुझको ना देखा करो। चाहत मेरी आरज़ू के लिए अपनी मासूमियत को न रुसवा करो।